Ma nin baa jira su'aal ila ciil qaba? Ya war soodaa ninka ila ciil qaba su'aalow degmee.
Waxaa halkan oo ah afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer warbaahinta kula hadlayay guddiga heer gobol ee ka hortagga caabuqa COVID-19 oo kula hadlayay warbaahinta gobolka, waxaana laga weydiinayay heerka caabuqa COVID-19 iyo halka uu marayo. Waxaase warbaahintu kala kulantay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cadow Yuurura. Waxaan goobta diyaar loogu ahayn, waxaana uu si cad u diiday su-aalihii ay warbaahintu ka weydiin lahayd COVID.
Salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ninkii su'aal u socdow, xafiiskayga markaan fadhiisto si gaar wixii su'aal, laakiin imika warbixin baan ka hadlaynaa. Wixii su'aalaha waxaa weydiisay adeer. Salaamu calaykum. Isduwaha weydiisay. Ha ninkii doonaya su'aal rabow, laakiin imika warbixinta arrintaa ku saabsan baa la siiyey. Wixii su'aal ku saabsan, ma nin baa jira su'aal ila ciil qaba? Ya war soodaa ninka ila ciil qaba su'aalow degmee warbixintuunta ya markeeda.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Casiir ayaa sheegay inuu hal qof dhintay, lana caddayn karin sababta uu dhintay, inuu u dhintay COVID-19 iyo in kale, halka qof kalena lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad xarunta.
Casho dhoweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin midbaa, labadaba way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Marka labadaa nin kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Ilaa imika wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah, oo rapid test ah oo aan ku baadhno qofkii aanu ka shakino. Wixii aanu ka shakino dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaadhka, kuwaas ayaguna sii dira. Annaga waxa weeye wax yaroo in maaskii la xidho, in xataa goggleska la xidho indhaha, in gloves la xidho, dee waa muhiim, taas waa muhiim.
Isku soo wada duuba, waxaa warbaahintu sheegtay in gobolka Togdheer ay ka jirto laba guddi oo la kala safan labada garab ee khilaafkan weyn ragaadiyey, waa badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco. Waxaa marar kale oo sidan oo kale uu diiday badhasaabku maray warbaahintu istiri wax ka weydiiyey khilaafka ka dhex taagan isaga iyo maayarka gobolka Togdheer. Waxaa dhanka kale ka muuqatay guddigan ka hortagga caabuqa coronavirus in aan iyaga laftarkoodu u carbisanayn qaabkay uga hortagi lahaayeen caabuqa COVID-19, halkaas oo face maskigii afka iyo galoofyadii gacmaha aanay sidan, masaafadii la yidhi isu jirsadana aanay isu jirin oo ay garbaha isu wada hayeen. Garaad Yaasiin, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, Burco.